Waxba aniga hay warwarin, weynaha Ilaahay wakiiliga ma tihide inaan kala weecana. Wuxuu leeyahay waxba aniga hay warwarin, weynaha Ilaahay Wakiiliima igama tihide, adduunka walaala ku noqda adduunka.
Weynaha Ilaahay. Macnaha ma isku waxaad ku nooshiin, isku meel baad ku nooshiin oo dulsaar ku tihiin?
May, iyaduna walaasheed bay dulsaar ku tahay.
Iyaduna walaasheed bay la nooshahay.
La nooshahay, adna walaashay baan la noolay.
Adna walaashaa.
Waa daruurta markaa ayaa kaliftay. Markaa maanaan kala tegin, gabadha waan isqabnaa, laakiin daruuf iyo dhaqaale la'aan ayaa na kala geysay.
Inaad labada guri ku kala noolaataan.
Aan ku kala noolaano.
Waay.
Muddo la gaadhaysa imika 5 sano aan ka joogo iyo 4 ka horreeyey. Inta aan joogo anna guriga walaashay baan ku noolay, iyaduna guriga walaasheed bay ku nooshahay.
5 sano oo hadda aad Jigjiga joogto, xaaskaagu waxay ku nooshahay guriga walaasheed.
Anna guriga walaashay.
Adiguna waxaad ku nooshahay guriga walaasha. Arrinkaas waa arrin adag. Risiqan horta Ilaahay baa bixiya. Maxaad u soo bandhigi weydo dadka akhyaartaada aad arrinka ula wadaagi weyday?
Wallaahi horta miyow asagoo fanaaniinta way iska xishood badan yihiin. Ta kale fanaanka, magaca fanaan markaad maqashid, dadka shicibkii fanaaniinta siday moodayaan maaha. Fanaan waxaa loo haystaa nin oo la haysto oo taajira oo balaayo ka dhacday, oo waxay moodayaan habeenka arooskiisa iyo taygeerigiisa soo labisto in uu ninka risaa ku shideeyey, laakiin wax uu ka dambeeya wallaahi ma jirto. Waxaana waa hobby Ilaahay nagu abuuray mooyaane, dhaqaalana fanka Soomaalida lagama helo. Marka arrimuhu waa iska sidaas.
Ummadda Soomaaliyeed horta meel walba ay joogaan way ku maqlaan. Biidmillahi kariim codkaagu inuu gaari doonaan rajeynaya. Marka aan intaa kasoo tagno, waxaa jirtay hees caan ah ood leedahay, Adduunku Walaal Ha Ku Noqdo. Heestaasi shaqsiyan aniga waa mid aad ii taabata markaan dhegeysto, waa mid dadka Soomaalida dareen aad ku leh. Heestaasi mar hore ood waraysi aad heesta aad qaadaysana waa qiso igu saabsan aniga baa tiri. Qisadaas iyo heestaas bal wax yar warbixin naga sii heesta.
Taasi horta dee hadda ka horna waan ka hadlay. Heeska qisa ku yimid, qisada ku yimidina waa wax maanta xitaa arrimahan maanta aan ku jiro oo kale ka turjumaysada.
Ka turjumaya.
Marka heeska ereyada ku jira wuxuu leeyahay waxba aniga hay warwari, weynaha Ilaahay Wakiiliima igama tiidi, adduunka walaala kuu noqda.
Weynaha Ilaahay.
Adduunku maaha adduunkan la jooga maaha, adduunka waa lacagta, lacagta walaala kuu noqota.
Adduunku walaala ku noqdo.
Markaa saas ahayd.
Bal laba ku luuqeynaya bal inta hore.
Hankaagu hadduu wacnaa, walaalnimadaadu yaraa, waxtar haddii aad lahayd, waxasiintaadu xumaa, wanaag waa halkiisii, waxyeelada ka badan, ka badan, waxyeeladaada ka badan, waxba aniga hay warwarin, weynaha Ilaahay wakiiliga ma tihide, inaan kala weecana aday kula weyntahay, adduunku walaal ha ku noqdee, walaal adduunku ha ku noqdee.
Alla adeeg. Codkaagu isma bedelin, waa sidiisii. Ya. Ilaa waqtiga aad soo heesaysay maanta waqtigan ku jiro, codkaagu wax iska bedelay ma jiro, waa sidiis weeyaan. Fanka Soomaalidu tixgelin badan ma laha, macnaha wixii ka dambeeyey dowladdii Soomaaliya burburkeedii Soomaalida dhexdeeda fanku. Marka ma la dhihi karaa waxa dhibaatada keenay waa in qabiilkaas iyo Soomaalidu halka ay u janjeedho xaggaas?
Wallahi horta Soomaali ama fanaan ha noqdo qofku, ama shicib ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, nolosha qabyaaladii horta Soomaaliya oo dhan way saameysay.
Aad iyo aad.
Dowlad la'aantii iyo burburkii Soomaaliya ka dhacaydaana ayaa kaliftay, iyadoo marka horeba qabyaaladda iska jirtay, iyo laakiin si reer magaalnimo ayaa loo isticmaali jiray. Laakiin iminka waa caadi, iminka way qeexan tahay caadi, iyo waxa lagu odhanayaa ninkan fanaanka heesaya waa qoloma, waa reerka is oo lagu soo dhejinaya meelahaasaa la odhanayaa waa reerka, waa reerka, oo inta telefoon lagu soo dira lagu odhanaya nin baan isnaa qolomada.
Aad iyo aad.
Marka wallahi mushkiladaasina way iska jirtaa.
Maxaad dhahaysaa bal ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaalida ku arkaya ama ku daawan doona qabyaaladda iyo waxa weeye cunfigan ay ku dhex jira Soomaalidu, halka maxaad fariin uga fari lahayd horta?
Wallaahi dee Soomaali horta, Soomaali haddaan aniga hadday maqlayo way fiicnaan lahayd, laakiin waanay maqlayn. Qabyaaladda nin walba oo lagu dhaqo, ilmaha yar ee 2 jirka xaafadda markaad ugu timaadid reerkiisa kuu sheegaya. Marka wax laga daweyn karaya maayo, Ilaahuna ka daweeyo. Laakiin waxaan odhan lahaa Soomaalida, fanaanka codkiisa iyo fankiisa ku taageera oo qabyaaladda halkaa iska dhiga. Waayo fanaanku haddii uu xitaa qof matalan gaari buuba wataa, shil buu galay, qof baa wax ku noqday ama ku dhintay, tolkii uu ka dhashay lacagtaa ma bixinayo, fanaaniintaa bixisa. Marka iyagu fanaaniintii waaba qabiil gaar ah oo fanaan la yidhaahdo.
Si wanaagsan.
Marka waxaan odhan lahaa Soomaalida, niyow fanaaniinta qabiilkooda u daaya iyo fankooda. Markay guriga idinku yimaadaanna in adeer isdhaha, laakiin markuu magaalkiisa ay odhan waa adeerka.
Inta kale. Si wanaagsan. Dadku waxay dhahaan inta badan ee marka u horeysa fanka la gelayo waa lagu soo dhibaatooda. Marka jiilasha dambe, dhalinyarada hadda fanka xiiseynaysa ama hadda fanka kusoo biirtay ama fanka waxa weeye mustaqbalka ee rajeynaya inay kusoo biiraan, maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi waxaan kula talin lahaa, horta fanka waa hobby, wax la iska yeelana maaha.
Sax.
Qofkii hobby oo wada ee dhalinyaraha waxaan kala talinayaa inuu horta balwadaha iska ilaaliyo, fankiisa uu kusoo gudbiyo wacyigelin, bulshadana wax u taraysa, isagana loogu daydo, oo qofka hadduu asluub iyo wanaag leeyahay, dhalinyarada dambe jiilka isaga kasii dambeeyana si ay ugu daydaan. Fankana inaanay ka dhigan ganacsi, qofku ku hamiyey inuu dhinacna ganacsi iska wato, fankana waa hobby ka dhigto.
Yani inuuna isku hadlaynin fanka.
Inaanu iska haleyn, inuu odhan dee wax lagu shaqaysan maayo.
Yani Fanka isku hadlayn malaad leedahay. Sidaynu ognahay, fanaaniin badan oo Soomaaliyeed oo meel dambe marka u dambeysay xaaladahooda laga soo deeriyay baa jiray. Kelmad baad ka dhawaajisay xagga balwadda. Bal fanka iyo fanaaniinta Soomaaliyeed inta badan ama fanaanba marka la maqlo, dadku waxay soo qaataan sawir ah inuu qofkaasi yani balwad leeyahay, oo balwad macnaha iyo fanka iyo balwaddu way isdhex hordayaan.
Wallaahi horta niyow balwaddu way iska noocyo badan yihiin, laakiin fanaaniinta ma fanaaniintii horena anigu dee maa soo gaarin, laakiin kuwii aniga waqtiga ahaa wax balwadda maan arag. Kuwan dambana annaga weliba kuwan waxayba nagaga nasiib wanaagsan yihiin, tiknolojiyadda imika la socdaan iyagu. Annaga waqtigii cajiibada saa u wareegtay hedo Bluetooth iyo waxaan imika jiraa ma jiro.
Ma jirin.
Iyo internetkan iyo waxaan. Marka wallahi iyagaaba imika maan arag nin balwadda, kuma arag dhalinyaradan xitaa. Qaadkaan cuni jirnay ama aan ilaa imika cuno, dhalinyaradan dambe wax cuno ma arag.
Si wanaagsan.
Way yaryihiin. Laba, saddex, afar meelahaas kama badno. Marka dadka fikri waxay aaminsan yihiin hadduu qofku fanaan yahay inuu balwadna uu la walaaliyahay, laakiin dadka waxaan u sheegay inaanay waxaasi waxba ka jirin.
Marka aan intaa kasoo tagno, waxaad ii sheegtay waqtigan xaaliga ah ee Jigjiga ku sugan tahay inaad bilaa camal tahay, wax camal aadan hayn, kasokow yani duruuf jirta awgeed. Xaaskaagii imisa carruur weeyaan?
Carruurtii waxa weeyaan afar halka jooga iyo mid Hargeysa jooga.
Inta hadda halka joogta waa afar.
Waa afar. Saddex wiil iyo gabadh.
Yani saddexdii wiil iyo gabadhaasi waxay la nool yihiin habartood, guriga habartood bay ku nool yihiin. Adiguna waxaad ku nooshahay Guriga walaasha.
guriga walaasha.
Yani duruuf jirta awgeed baad xitaa waxaad guri lagu kareeyo ama aad meel aad degtaan.
Ayaa loo awoodi waayey.
Ma garta, maadaama oo ay marxaladahaasi ay jiraan, ummadda Soomaaliyeed ee ku daawan doonta ama meel walba joogta, inta codkaagu gaadhi doono, maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan u sheegayaa Soomaalida inaan fanaankoodii ahay, inaanan anigu aanan kala xigsanayn, oy Soomaali wixii af Soomaali ku hadlay oo dhan ay aan fanaankoodii ahay. Markaa duruufteeda waad arkaysaa. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaalida, ummadda Nebi Maxamed, inta caqliga u saliimkaa, waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaan oo wixii ay tari karayaan bal iyagu ay meel mariyaan, insha Allah.
Carruurtu wax ma bartaan?
Wax way bartaan, saddex baa dhigtaa.
Saddex baa iskoolka dhigata? Iskoolka dowladda?
Haa.
Si wanaagsan.
Marka saddexdaasna wax bay dhigtaan. Dee wixii Ilaahay meelaha iga soo geliyey dhaqaalaha, ama qof dibadda joogaa ii soo diro ama qof halkan joogaa ii siiyo, un baan reerkaygaa ku yara kabaa.
Wuxuu cod walaaltinimada ku weydiisanaya meel walba aad joogtaan inaad gacan qabataan qof walba oo Soomaaliyeed wax ku tari kara.
Waa walaalkeen Soomaaliyeed oo waxa weeye xaaladiisa aad aragtaan. Waxaad ku daraysaa intaas?
Maadaama aan saa ay tahay, anigiyo ciyaalkayga iyo xaaskaygaan halkaan kala joogno. Jigjiga bilaa camal baan ku ahay, bilaa hooy baan ku ahay, oo kiradii gurigaan iska bixin kari waayo. Nin aan shaqaysan guri ma kiraysan karo.
Si wanaagsan.
Xukuumadda deegaanka waxaan iyada ka codsanayaa fanaaniinta ila midka ah ama iga dambeeyey ama ila waqti ahaa ee deegaanka ku nool in nin walba guri hantidiisa uu leeyahay dowladda siisay, mushaarna ay qaataan. Dee maadaama anaa nin muwaadin ah oo u dhashay deegaankan aan ahay, dowladdan waxaan ka rajeynayaa inaan xaq iyo xuquuq wixii fanaaniintaasi ay heleen. Maalin Maxamedna iyadana waxaan ka codsanaya inay garab istaagaan.
Biidnillahi kariim. Waxaan rajeynaya inuu codkaaga aas gaadho meel walba ummadda Soomaaliya joogto. Walaalkan wuxuu inoo sheegay magaalada Jigjiga in xaaskiisu ay ku nooshahay guri kale, isna uu ku nool yahay guri kale, labadooduba ay guri dulsaar ku yihiin, isla markaana ayna haysanin wuxuu kale iskaga bixiyo una haysan, maadaama uu bilaa camal ku yahay. Marka ummadda muxsiniinta meel bay joogaan, biidnillahi kariim waxaan rajeynaynaa inaad soo gacan qabataan. Waxaad ku dari kartaana adduunkaa lagu yahay walaal, waa sidii heesta aad hore u sheegtay soo maa? Adduunkaa lagu yahay walaal. Marka intaasaan rajeynaynaa biidnillahi kariim. Waxaan rajeynaya adigana kusoo gacan qabtaan. Waxa weeye in xiriirkaaga iyo meesha kala soo xiriirayaan informationkan anaga u gudbin doono. Waxa weeyaan biidnillahi kariim waxaan ka rajeynaynaa inay sida ay walaaltinimada ee ummadda Soomaaliya, waa dad waxa weeye jecel walaalnimada, waa dad waxa weeye isu danqada, waa dad waxa weeye mar walba isgarab taagan, inay ku garab istaagaan oo waxa weeye ay ku heliyaan baan rajeynayaa. Xukuumaddana sidoo kale waxaan ka rajeynaynaa muwaadinkaas u dhashay deegaanka Soomaalida xuquuqda ku leeyahay deegaanka ama fanka iyo waxa weeye loo tixgeliyo, waxa weeye boos shaqo iyo wixii la halmaalay in la gacan qabto. Taasaan xukuumaddana ka rajeynaynaa. Adigana waxaan ku rajeynaynaa Ilaahay inuu garab.